Su-aasha kale wuxuu leeyahay, haddii qofku diyaarad raaco isagoo sooman, qoraxdu sii dhacayso, kadibna markuu cirka sare dee u baxay ayuu arkay qoraxdii, muxuu samaynayaa? Ma afurayaa mise maya?
Qofkii magaaluu joogay, magaalada uu joogay markii gabalkii uu sii dhacayey, sidan hadda falaydada iyo diyaaradaha dhaca, adigu wakhtiga gacanta kuma haysid. Waxaa laga yaabaa xilligii adaankii maqhrib uu soo dhowaa in diyaaradda fuulitaankeedu uu noqdo. Qofkii waxaa laga yaabaa in loo adimo diyaaradda markuu sii fuulayo kale, ama markuu kusii dhow yahay, ama markuu korkeeda fuulay oo kale intaanay kicin baa laga yaabaa magaalada uu joogay diyaaraddu ay fadhiday gabalku inuu dhacay, uu afuray, waa la adimay, wakhtigiibuu la socdaa. Kadib diyaaraddii hawaday gashay, markay hawada gashay ayuu arkay cadceeddiiyo soo jeeda. Waxaan leenahay qofkaas soomkiisu waa u dhammaaday. Mar haddii isagoo dhulka jooga gabalku u dhacay, sidaa uu ku afuray, maalinkaas soomkeedu waa u ansaxay. Maalinka labaad ayuu soomkiisa la sugaya. Xaaladda labaad, iyadoo gabalkii uu sii dhacayo meeshii uu joogay oo maqhribkii dhow yahay ayay diyaaraddii hawada gashay, wuxuu dusha ugu tagay cadceeddii oo soo jeeda. Xaaladda noocaasa waxaa waajib ku ah inuu afxidhnaado, la afuri maayo saacadda intuu eego magaaladii uu ka soo duulay, la afuri maayo. Wuxuu eeganayaa uun markay ka libidho ee gabalku u dhaco ayuu eeganaya.